Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa kulan waxay ku yeesheen madaxtooyada dalka Jabuuti. Kulankaasi waxaa ka qayb galay madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti, waxayna kaga hadleen arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya, gogashii dhowaan uu fidiyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ee xalka gaadhidda arrimaha siyaasadeed, doorashooyinka iyo dastuurka dhammaystirkiisa ee muranka badan uu ka taagan yahay. Dhowr jeer ayuu madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud kula laabtay dalka Jabuuti, isagoo kulamo gaar gaara la yeeshay madaxda ugu sarreysay dalka Jabuuti, wuxuuna kala tashaday sidii looga gudbi lahaa jaraanjaradan adag ee dalka hadda uu wajahayo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Jabuuti ayaa la sheegayaa inay ka wada hadleen habka ugu habboon ee loo casuumi karo siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya siyaasad ahaan aysan isku wanaagsanayn. Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa isla qaadaa dhigay arrimahan ku saabsan amniga, la dagaalanka Shabaab, xalka gaaridda dastuurka muranka uu ka taagan yahay, guddiga doorashooyinka iyo hanaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku wajahayso dagaalka kooxda Shabaab. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo 30 sano ku dhowaad xukumaya dalka Jabuuti ayaa waxa ay kulankaasi ku yeesheen magaalada Jabuuti madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan wuxuu fidiyey gogol taasi oo looga arrinsanayo arrimaha siyaasadeed ee dalka, kadib markii la sheegay in beesha caalamka qaabka dowladda iyo maamul goboleedyada ay u shaqeeyaan ay ku wareertay, kadibna madaxweynaha ay ka codsadeen in uu gogol fidiyo taasi oo looga arrinsan doono arrimaha siyaasadeed ee dalka. Lama oga sida ay uga qaybgeli doonaan madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo siyaasiyiinta, inkastoo ay ku xidhan tahay qaabka casuumaad ee dowladda federaalk Soomaaliya ay u fidiso madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta ka aragti duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxuu kala hadlay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle hanaanka ciidamada Midowga Afrika ee AU ee dhowaan ka howlgelaya Soomaaliya, qaabka ay u howlgelayaan iyo siyaasad ahaan.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududaya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga. Inkashaway dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahaboon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigan.